Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtahay. Halkani oo barta YouTube-kan kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa ninkii Mahad Cabaashe ahaa oo isku dhiibay SSC Khaatumo kadib markay isku dhaceen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay soo saartay in 10 maalmood looga guuro qabuuraha Iskuol Bolisiya, maadaama ay hadda kahor ay beenisay in qabuurahaas laga guuri doono, iyo xogta qarsoon ee halkaasi ku jirto. Waa mahadsantihiin barnaamij sheergareeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka City warka qaybtiisa dambe. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Oog ayaan tegaynaa. Waxaa wararku sheegayaan in Mahad Cabaashe oo markaas SSC Khaatumo kasoo jeedo, isla markaana la shaqeynaya ciidamada Somaliland, inuu ka baxsaday magaalada Oog. Muddo bil ka hor ah ayaa waxaa la go-aamiyey in markaasi weerar lagu qaaday SSC Khaatumo. Go-aankaasi markii la gaarayana, Mahad Cabaash wuxuu codsaday in qabashada magaalada Laascaanood isaga loo daayo, hogaankana loo dhiibo, si uu asagu markaasi magaalada Laascaanood gacanta usoo geliyay. Arrintaasna waxaa diiday Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, ayagoo sheegay inaan Mahad Cabaashe la aamini karin, maadaama uu yahay nin reer SSC kasoo jeedo, sidaas daraadeedna uu halis gelin karo ciidamada Somaliland. Arrintaa markay dhacday, Mahad Cabaashe arrintii uu ka xanaaqay, wuxuuna sheegay inuu markaasi go-aan gaari doono, maadaama aan loo doonayn in markaasi lagu aamino xilka ama hogaaminta ciidamada. Waxaa marka booskiisa lagu wareejiyey oo hogaaminta ciidamada iyo hagidooda iyo qabashada Laascaanood loo xilsaaray nin la yihahdo Baashe Fanax oo markaasi ka tirsan beesha Carab, islamarkaana laleeyahay waa ninka hadda hormuudka looga dhigay, isagaana markaasi loo wakiishay inuu soo afjaro magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo qabashadeeda. Laakiin de SSC meesha ma lasoo afjari karaa in laisweydiiye ay mudan tahay. Waxaad ciidamo iyo hub aad aragteen ayaa meesha dhooban. In magaalada Oogna waa meesha ugu halista badan oo markaasi aysan ka dhaqaaqi karin ciidamada Somaliland. Marka arrintaa markuu khilaafkaasi dhacay, Mahad Cabaashe wuxuu la baxsaday ciidamo gaarayo ilaa 30 iyo dhowr kun oo markaasi la sheegayo inay markaasi gaarayaan ciidamo gaaraya 135 ayaa la sheegaya inuu kala baxsaday magaalada Oog, isagoo markaasi la gaaray meel duleedka ka ah magaalada Buuhood. Waxaa wararku marka sheegayaan 135 ciidan asagoo wato, ilaa iyo tobaneeyo technicana wato, ayuu ka baxsaday magaalada Oog. Waxaana wararku sheegayan inuu gaaray duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo meel SSC ay xukuntan aan ahayn, meel Somaliland aan xukuntan aan ahayn, oo meel center ah oo udhexeyso ayuu Mahad Cabaashi la gaaray ciidamadaasi. Wararkuna waxay sheegayaan inuu markaasi qorsheynayo inuu SSC Khaatumo isku dhiibo, laakiin de SSC Khaatumo diyaar moo tahay inay Mahad Cabaashi hadda qaabisho, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo fara badan, ilaa 135 askarin aysan wax sahlan ahayn. Muuse Biixi asaguna ay sii kala dhamaanayaan, walow la leeyahay waxaa daba taagan oo telefoonka ka bixila ninkii lagu magacaabi jiray Wasiir Kaahin oo loo wakiishay inuu Mahad Cabaashi kusoo celiyo jiidaha hore ee magaalada Oog. Haddii Mahad Cabaashi uu kasoo baxo dhanka iyo Somaliland, waxay noqonaysaa in markaasi Somaliland iyo ay kala dhamaadeen SSC Khaatumo si toos ah, oo ciidamo dhankaas jiro aysan jiri doonin, marka laga reebo ragga xilalka ka hayo gudaha magaalada Hargeysa oo markaas kusugan, ama xildhibaano ka ama wasiiro ka. Marka laga reebo, ciidamada way kala dhamaan doonaan, oo ciidamada hadda oo Mahad Cabaashe wato waayo ciidamada laysku haleynayo ama dhanka SSC Khaatumo kasoo jeeday, islamarkaana la jiray dhanka iyo maxaa la yihahda Somaliland. Marka waxaa wararku sheegayaan marka in ninkan lagu magacaabo Wasiir Kaahin isku dayayo inuu Mahad Cabaashe qanciyo, islamarkaana ku qancin doono, sida wararku ay sheegayaan, in maxaa la yihahda kusoo laabto magaalada Oog, hogaaminta dagaalkan asaga loo dhiibi doono. Markii uu soo laabtana oo markaasi maadaama SSC Khaatumo inay Mahad Cabaashe qaabisho ayna sahlanayn, walow dadka garaadada qaar ay qabaneen ninkaasi lasoo xirgeliyo, 135-ta maxaa la yihahdaa ciidana uu watan iyo 10-ka technicana laga wareejiyo, markaasna asaga la yihahdo iska baxo dalka dibadiisa, iska aad, faraha kala bax siyaasadda SSC Khaatumo, oo asagana saas lagu cafiyo. Garaadada qaara qabo, qaarkoodna waxay leeyihin maya, ninkan cafin ma lahan si marka loo fiiriyo. Marka waxay leeyihiin ninkan maadaama oo nagu wareejinayo 10 technica ah, isla markaa weliba 12 technica la sheegay oo gaarida raaxadan ay ku jiraan oo lix 15 gaarayaan. Marka waxaa la yidhi haddii technicadaas uu nagu wareejiyo, 135 qorina aan helno oo ciidamadaas ay wataan, dee wax sahlan maahe, maan isheeg iska cafino. Marka garaadada qaarkood saasay qabaan in la cafiyo Mahad Cabaashan oo SSC Khaatumo kusoo biiro. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, ninkan ma doonayno, mana rabno inuu nagu soo biiro, hadduu rabo Somalilandtiisa dhex joogo. Marka Mahad Cabaashe shirqool ayaa loo dhigaya, waxaa u dhigaya Somaliland. Wasiirkahan wuxuu u sheegay inuu lacag usoo diri doono, akoonkiisa lacag loogu shubi doono, maxaa la yihahdaa, inuu kusoo laabto magaalada Og, kadibna loo dhiibi doono hogaanka markaasi dagaal. Marka hogaanka dagaalkii loo dhiibi doono, marka kusoo laabtana, waxaa la qorsheeyey in hubka laga dhigo Mahad Cabaashe oo asaga keligiis lasoo reebo, ciidamadana hubka laga dhigo, 130-kiisa askari hubka lagala wareego, la yihahdo ma SSC Khaatumo doonaysa inaa isku dhiibtaan? Ha hadda aada idinkoo sacaboleya, waxa anaga noo sheegaysaan malahane. Marka taas ayaa la qorsheeyey, qorshahaas ayaa markaasi uu doonayaa in markaa lagu shirqoolo ama lagu dhibaateeyo ayaa markaasi doonaya taas. Marka Mahad Cabaashe uu ka digtoon yahay oo uu la socda qorshooyinka usoo socdo inay dhibaato ku noqon doonto.
Waa arki doonaa shirqoolka Mahad Cabaashe loo dhigayo iyo dhibaatada kusoo socoto meesha ay ku dambeyso. Waxaan u wareegay dhanka magaalada Muqdisho. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira hadalhaynta in qabuurihii School Bolisia laga guurayo. Shalay ugu dambeysana waxay ku dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in qabuuraha School Bolisia laga guuro, islamarkaana lasoo afjaro 10 maalmood gudaheeda in qabuuraha laga saaro. Meeshan waxaa ku duugan dad fara badan oo masaakiina, dad waxaa ku duugan saraakiila, ilaa waqtigii Siyaad Barre ay dad lagu duugay, dad kala duwan oo markaasi noocyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya soo maray, dad xilal soo qabtay, xildhibaano, wasiiro, jenaraalo hore, jenaraal hadda waa jenaraalo fara badana ku duugan. Marka xataa waxaa la sheegaya wiil kasoo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe inuu aabihiis ku dugan yahay, isagoo sheegay in markaasi jidda hore dagaalka uu ku jiro, markaana uu kusoo laaban doono ama uu imaan doono si markaasi loo, maxaa la yihahdaa, looga hortago inaan laga saarin meeshaas ilaa uu ka imaanayo jidda hore dagaalka soo baxayo, in loo kaadiyo oo markaas kadib asagoo ka saari doono. Taas marka waxay hirgelinaysaa leeyahay in dowladdu ay waqti siiso 10-ka maalmood ama maalmo kale dheeraada kusii darto. Wixii intaas ka dambeeyana waxay sheegeen inay cagaf gelin doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxay dul hoganaysaa leeyahay fadeexad aada u weyn, maadaama hadda dhulka qabuuraha oo markaas hunguri ka galay. Dhulkana maxaa lagu qorsheeyey, maxaase lagu qaban rabaa? Dadku way isweydiinayaan. Waxaana lagu qorsheeya leeyahay dowladda iyadu waxay sheegaysaa iyo dadka wadaadada la socdo in horta wadaadadan waa wadaado waaweyn, culimada Soomaaliyeedna hormuud ku ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa kamid ah, waa ninka dalada culimada Soomaaliyeed hogaamiye. Waxaa kaloo ku jira Cali Wajiis oo asna xubin muhiima ka ah dalada culimada. Walow la leeyahay dadkani inta badan dowladda ay la shaqaystaan, haddana waxay sheegeen in meeshaan laga dhigi doono, maxaa la yihahdaa, xeryo ciidan oo markaas ciidamada badda lagu xareyn doono, ayna ka guuraan dadka shacabka, qabuurahana laga bixiyo. Inta badan meel qabuuro laga bixiyo horta laguma faa'iidayo, wax sahlan ma ahin. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradku waxay aada u sheegayaan inay leeyihin inay jirto in halkaas hoteelo laga dhigi rabo, dad ganacsataan ay doonayaan dhulka inay hoteelo ka dhigtaan, maadaama badda ay saaran tahay, halkaa la deegaameyn doono, ilaa tobaneeyo dabaq halkaasi laga dhisi doono, kadibna laga dhigi doono meel markaasi la hagaajiyey oo dhaqaalo fara badan la gelin doono, maadaama meeshaas tegideeda ay adag tahay oo ciidamadu markaasi markaa xerada ay markaa waardiyanayaan oo si lagu galan ay adag tahay, dhanka baddana ciidamo la geyn doono, inay markaasi meel muhiim u noqon doonto oo amnigeeda aada loo sugay, wax weyn ay markaasi u tari doonto. Marka qabuurahan faagideeda waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ay ka gaartay in dad laga iibiyo ayayna u badan tahay ganacsata. Waxaa kaloo jirto in Bacadlihi Xamarweyne ayadana ganacsata laga iibiyo oo hadda qayb kamida la dumiye, qaybta kale la dumin rabo oo laga dhigi rabo dabaq weyn ama mool ama meel ganacsi oo aada u weyn. Sidaas daraadeed ayadana waxaa leeyahay dowladda fadeexad ay halkaas ka dul hoganayso, maadaama ayadana leeyahay si gaara bacadlahan, maadaama uu yahay bacadlihii dowladda waqtigii Siyaad Barre dhaceysay la dhisay, loo baahnaa in dowladdu ayada markaasi ay kiraysato, oo maadaama dowladdu ay leedahay inay dowladda kiraysato oo dhaqaalihii kasoo baxana dowladdu ay isticmaasho. Hadda laakiin waxaa leeyahay ayada dhan ayaa la iibiyo, dhaqaale kasoo baxa. Marka suuqa Argentiin ee magaalada Muqdisho, gaaraan degmada Kaaran ayaa la isku haystay, Suuq Bacaad meel ku yaal ayaa la isku haystay, xerada 77 oo Daniel ku taala la isku haystay, xerada Debdemiska oo ku taalo Sebiano ee degmada Hodan ayaa la isku haystay. Meelo fara badan magaalada Muqdisho kamid a ayaa la isku haystaa. Dhulka aad ayay markaa waqtiga Xasan Maxamed madaxweynaha noqdo ee loo galaa oo inta badan lagu eedeeyaa in dhulalka la iibsado ama markaasi dowladdu ay lugaha la gasho fadeexad ku saabsan dhulalka. Walow hadda la sheegay in dhulalka sidii hore dhaqaale aysan u lahayn oo dad fara badan dhulul lahay oo hanti rabay inay iibsadaan dhulkaas, inay iska iibiyaan rabeen, dhaqaale fiican oosan lahayn oo dhowr mar laisku dayay in dhulka qiimihiisa inuu aada u jaban yahay ayaa la sheegayaa, in wax badanna aysan markaasi dadku aysan ka faa'iideyn. Qofkii maanta matal dhul kule magaalada Muqdisho haddii uu dhawaa iibinaana qiimo jaban inuu ku iibin doono oo aan la helaynin qiimo heer sara in lagu iibiyo. Marka waxaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi. Gobolka Sitina waxaa la sheegay in xaalad aad u culus ay weli ka taagan tahay, dagaalana ay ciidamada markaasi Liyu Booliska iyo kuwa dowlad deegaanka oo isla socda iyo Liyu Boolis iyo kuwan Canfartu inay ku dagaalamayaan, guulna aan weli laga gaarin, iyadoo arrintaasi marka la leeyahay dhibaato ayaa ka imaan karto, dagaalkan uu sii weynaan karaa. Waxaa la wixii kasoo kordha wararkaasi dagaalka ka socdo dhanka iyo gobolka Siti ayadana halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kun doona, fi amaanillah.